See qurux badan goolhaya inuu bannaanka soo dhigayaad kubadda waa loo jooga meesha, laakiin isaga ayaa damcay inuu shabaqa gaaro. Way soo qaadanayaan markan kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxa uu soo qaadi doona Martin, waa ka soo tegey, waa Bukayo Saka. Saka isagaa soo qaadi doona kubaddan. Bukayo Saka waxay soo tuurayaan taageerayaasha Chelsea. Iska soo tuura, in laydinka dhaliyo waa iska macquul. Waa la soo qaadayaa markan Saka. Gool! Arsenal! Arsenal ayaa markaasi hoggaanka u qabatay ciyaarta, saaxiibyaal. Goolkii ugu hore ee ciyaarta waa ay heleen the Gunners, league leaders.
It's a great corner. I think it was a little flat and a little short of probably where it was intended, but somehow it travels right the way across the 6-yard box without anybody getting contact. It was bundled over the line in the end, but was it already over the line?
It is now four times in three seasons that Saka celebrates a goal, if it is given to him. There'll be a few interested in claiming this. Might have been over the line by the time Gabriel got the touch. Was there a Saliba touch of the front post?
I think that looks like Gabriel's to me. Nobody touches it. It would have gone in.
Waa uu yimid goolkii labada sugayey. Goolkii ugu horeeyey ciyaarta waa ay heleen hogaamiyaasha Premier League-ga. Arteta ayaa boodboodaya isagoo ku sugan Stamford Bridge. Goolkii ugu horeeyey ciyaarta ayay heleen. Bukayo Saka ayaa ka soo shaqeeyey. Ciyaartooyga difaaca ugu ciyaara Brazil ayaana kubaddaasi dhammaystiray. Mendy waa ay soo dhaaftay. Chelsea waa lagu bilaabay. Say u bilaabatay ayay leeyihiin, laba kalaa usii dhiman ayay leeyihiin taageerayaasha qaar ee Chelsea ka soo horjeeda. Laba gool kalaa noo sii dhiman haddii aan afar gaarsiinin. Saaxiibkii hore idinkugu sheegayba, afar haddii aanan gaarsiin kuwaan, saddex baan u dhiibayaa galabta. Laba la dhiman bis, labo bis. Waxay baaseen Chelsea, waa lagu bilaabay Blues. Wax badan hadda lagama sugayno Chelsea galabta. Adoo taageersan Chelsea hadda ciyaarta natiijo kama sugayno, laakiin waa iska celinaysa keliya saaxiibada markaas kula xifaaltamaya. Waxaad dhehaysay Chelsea haddii ay soo kabsan weydo waxba ma haya aniga, waxba ma hayn, maxaa hayna aniga kooxdeena. Aubameyang waa la saaray, Havertz xitaa waa la saaray, double change ayuu sameeyey. Aye, Broja iyo weliba Kalaha ayaa soo galay, laba da'yar ayuu soo gashtay. Ma dhehayni galabta kooxdeedaa badanaysa. Haddaad dadka iska celinaysa aday ku taallaa, laakiin xaqiiqdan ka hadlaynaa saaxiibkaygo. Banooniga waad fiirsanaysaa, waad fiirsataa, taageeranimo waxba kuuma tarta hadda marmarka qaar. Xaqiiqda ka hadal, kooxdaanaan taageersanahay, iyadan wax ka sheegaa keliya, iyadaa ii fiican. Waxaad ka yidhis ma leh in laga fiican yahay, laga bandhig fiican yahay Chelsea. Miyaa shaki ku jira ciyaarta intaanu bilaaban? Shaki kuma jirin. Laba Cali iyo laba Axmedey ma isweydiiyaan. Haye, Broja isku day fiican ayay sameeyeen Chelsea, laakiin haye, goolka labaad ayay u socdaan the Gunners. Gabriel Jesus, Jesus waa uu tilaabsaday. Jesus bannaanka ayuu soo dhigay si qurux badan. Odegaard, Odegaard, halis! Fursad qaaliya ayaa soo martay the Gunners mar kale, laakiin kama faa'iideysan. Si qurux badan ayuu u soo xirfadeeyey ciyaartooyga Brazil. Gabriel Jesus waa uu soo dhex maray, meel fiican ayaa loogu bixiyey Odegaard, waa uu kontarole, laakiin waa ka xumaatay. Chelsea waa loo labeen gaare aad iyo aad, aad iyo aad. Man City miyuu u ciyaaraa ninkan? Halkoo gool keliya ayaa markaasi Arsenal ku adkaanaysaa galabta, waa haddii ay sidaan ku soo idlaato. Sidaan haddii ay ku soo idlaato, halkan gool ayaa looga adkaanayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Aad iyo aad.
Really nice work from the officials. Yeah, Raheem Sterling yet to really.
Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa ay baxeen, waxay leeyihiin waxaa taadaalahan kadib ma la fiirsan kara ciyaarta. Waa ay soo idlaatay ciyaarta soo maahay. Waa dhammaynayaa, xitaa Ramsdale ayaa ku dhammaynaya.
Can't keep chopping and changing it and expecting a rhythm and a fluency.
Ramsdale.
It has been a difficult week for Graham Potter.
Waa gabagabo, 5ta daqiiqa waa ay soo idlaatay saaxiibayaal. Yes ayay leeyihiin taageerayaasha Arsenal. Taageerayaasha Arsenal yes ayay leeyihiin. Waa ay soo idlaatay markaan saaxiibayaal.
Shantii daqiiqo waa ay soo ilaatay.
Arsenal on the verge of
5ta daqiiqo ee ciyaarta waa ay soo ilaatay.
of the table. Xhaka down there.
Aad iyo aad taageerayaasha Arsenal ma baxayaan farxad darteed.
Arsenal
Istaag ayay ku fiirsanayaan daqiiqadaha wax lagu kordhiyey, daqiiqadaa lagu sii daraya, xitaa sikimo ayaa lagu sii daray.
He's loving it.
Sikimo ayaa lagu sii daray ciyaarta. Tierney ayaa soo qaadaya.
There it is.
Finito! Yes ayuu leeyahay Arteta.
Arsenal's
Arsenal waa ay ka adkaatay Chelsea 1 gool iyo waxba. Horyaalka ay soo carfay ayuu leeyahay taageerahan The Gunners. 34 dhibcood ayay gaareen markaan Arsenal, 1 gool iyo waxba ayay ku dubteen kooxda Chelsea. Chelsea waxaa looga adkaaday halkoo gool le bis, hal goolle looga adkaaday galabta, waana loogu markaasi qaatay dhibcaha. Dhibcaha waa looga qaatay halka markaasi aad iyo aad, aad iyo aad, halka markaasi gool waa looga tirsaday. 34 dhibcood ayay leeyihiin, Man Cityna 32 dhibcood. Farqiga laba dhibcooda keliya ayaa u dhexeeya. Marka Man City waa laga sii dheeraaday. Arsenal waxay badisay saddex kulan oo isku xigta Premier League oo ay la ciyaareen kooxda ama kooxaha Big Sixka markii ugu horeysay tan iyo February, Abriil 2012-kii. 2012-kii kooxaha Big Sixka, lixda kooxood ee waaweyn, saddex ka mid a waa dubatay. Liverpool keenteen, waa la garaacay. Tottenham waa la xasuuqay iyadana. Chelsea waa lagu daray.